Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan Masar tahay. Waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay, oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socoto ka dambeyn doona madaxweyne Sisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda, sida wadanka Jabuuti iyadana waxaa ka imaanaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wadamada Uganda, Kenya, South Sudan iyagana waxay soo dirsanayaan, Ethiopia wufuud. Marka waa shir muhiim ah oo lagu fiirinayo xaaladda Suudaan looga tashanayo. Inta uusan shirku uu u yimid halkan uusan dhicin ayaa madaxweynaha Masaaridu uu doonaya inuu la kulmo madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kabacdina wuxuu madaxweynuhu ka qeyb gelayaa shirkii hadda aan sheegay, madaxda dalalka dariska ah iyo madaxda Afrika qaarkood ay isugu imaanayaan oo Suudaan arrimaheeda diiradda lagu saarayo, looga tashanayo.